Maanta quruxdaa idinka muuqata iyo hubkaa waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay ciidanka SSB oo ku qabsanno waajibkeenna yaa loo baahan yahay. Dhulbahante waxaanu ahayn buu ismooday. Waxa weeye lib bay inaga hayeen, laakiin mar dambe inaanay libaysanayn baan halkan uga sheegaya. Ciidanka halkan taagan wuxuu diyaar u yahay inuu soo celiyo sharaftii iyo awooddii ciidan ee shacab iyo Somalilandba, ciidanka qaranka labadaba. Waxa weeye sidii Gooja Cadde Dhulbahante uu yidhi waan qabsaday, ilaa innagaa ka baxneen bay qabsane. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka damaashaadno gobolladooda. Waxaa laynaga doonayaa adkaysi, isku xidhnaan, mawqif mida, ismaqal, kala dambayn. Sidaasaynu guusha ku gaadhi karnaa haddaynu nahay ciidanka SSB. Dhulbahante sidii Meygaagle loogu dagaalamay suulasha horuu ku soo taagnaa. Maalintaa fashilaad baynu ku samaynay, suulashii dib buu u dhigay, cidhbuhuu dhigtay. Waxaanan doonayaa darbadda labaad ee la saaro inay kuwaana qaataan oo abtow abtowdii ay soo celiyaan Dhulbahante. Markay dagan tahay bay alla taqaan baa la yidhi. Dhulbahante marka laga adkaaday uu madaxu hoosu dhigaa, abtina wuu yidhaahdaa. Abti ka yeeli mayno, abti dambe ma jiro, huwaney ma jiro, abti dambe Habar Jeclaad ku leedahay, ogow.